Ugu horreyn, gobolka Banaadir wuxuu bogaadinayaa dadaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo loogu jiro in la horumariyo horumarinta tamarta dalka. Korontada iyo si guud tamartu waxay fure u tahay horumarka maalgashi ee warshadaha, ammaanka magaalooyinka iyo gobollada, sidoo kale horumarka iyo baraaraha bulshada. Gobolka Banaadir iyo gobollada dalka waxaa caqabad ku ah sicir bararka korontada oo aad qaali u ah oo ay adag tahay inuu hoos u soo dhaco. Walow xataa korontadii hadda shidaalka adduunka soo raqiisay, weli wuxuu taagan yahay meeshii beeca la geeyey markii koronaha uu yimid. Marka waxaa la yidhaahdaa shirkaduhu waa u sahlan tahay inay sheegaan duruufaha keenay shidaalku inuu qaliyoobo, laakiin waa ku adag tahay inay u soo celiyaan meeshii ahayd markii shidaalku raqiiso. Sidoo kale waxaa mushkilad ku ah gobolka Banaadir khasaaraha goobaha ganacsiga, iyadoo inta badan lala xiriirinayo dabka, khasaare ka dhasha dabka korontada, taasoo wax gaarsiisa guryaha qoysaska, goobaha ganacsi iyo xarumaha caafimaadka. Sidoo kale shirkadaha degan magaalada dhexdeeda waxaa lagala kulmaa caqabado badan sida sawaxanka, kulaylka iyo wasaq inta badan magaalada gudaheeda ka jirta oo ay sababeen korontada. Sidoo kale waxaa caqabad ku ah baalayaasha korontada oo runtii ah kuwo isbarbaryac badan ee ka jiro, kuwa oo caqabad ku ah bilicda magaalada, badqabka bulshada iyo kaabayaasha iyo fidinta kaabayaasha dhaqaalaha. Hadda sanadkan aan ku jirno oo bishu ay marayso Oktoobar, khasaaraha dabka waa 102 guri, dhimashada korontadu ay sababtana waa ku dhawaad 70 sanadka aan weli dhammaan. Sanadkii ka horreeyey oo haddana dhaafay dhimashadu waxay ahayd 94 korontadu ay sababtay. Mararka qaar markii shirkadaha korontada la weydiiyo, iyaguna waxay yidhaahdaan waa customerkeenna oo soo gata qalab qualitygoodu liito ee annaga nagama timaado. Marka meeshaasna mushkiladdaas waa ka jirtaa. Gobolka Banaadir wuxuu xaqiijinayaa inuu hiil iyo hooba la garab istaagi doono hirgelinta mashruuca horumarinta korontada dalka, iyada oo aan rajeynayno in caqabadaha badqabka ammaanka iyo arrimaha bulshada sida maareynta dhulka oo uu gobolku diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Haddii aad la timaadaan mashruuc dhaxalgal ah oo dhanka xukuumaddana naloogu yimaado, waxaan diyaar u nahay si culayska korontada magaalada gudaheeda looga qaado inaan siino dhul ka baxsan magaalada. Gobolka Banaadir wuxuu bogaadinayaa garab istaagga Baanka Adduunka iyo cid kasta oo Soomaaliya horumarkeeda iyo dib u dhiskeeda qayb ka ah. Ugu dambeynna sidoo kale waxaan bogaadinaynaa shirkadaha korontada dalka oo muddadii dheereed ee dalku dowlad la'aanta ahaa ama dowladaha sidii la rabay aanay itaalkooda u xoogganayn daboolay baahida bulshada. Mar kale kusoo dhawaada gobolka Banaadir. Waxaan garab taagannahay xukuumadda, waxaanu ku shaqaynaynaa siyaasadda xukuumadda. Waxaana nasiib wanaaga inuu ra'iisul wasaare yahay ra'iisul wasaare dalka joogay oo soo arkay dhibaatada korontada ee dalka iyo culayska ka jira oo xoog ogaal ah oo aan dowladda nooga imaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Mar kale kusoo dhawaada gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.